Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa guul. Xalka quracata aanan arkayana waxa weeyaan, war bal odayaashan Somaliland oo ku shubada ah, bal Ilaahay qalbigoogii naxariisa u geliyo, Somaliland inuu Ilaahay u soo jeediyo. Asalaamu calaykum.
Way calaykum salaam. Way waar gaar hayo, soo dhow saaxib. Waa ninkii gaar haya waa jooga.
War ku socdaatee.
Gaar ayoo ku salaamaya, long time saaxiib. Soo dhawow. Long time.
Waa gaar hayo ha.
Saasane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa muddo malaa 5 cashaa waa daaqadii ugu horeysa soo qabsaday oo
Adigaa shaqa ka
waan salaamayaa insha Allah.
Waar Ismaaciil laguma maqlay, khadka kaa xun. Maxaa tiri gaar hayo?
Haye, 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 may maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan?
Yara sug ha Ismaaciil, yara sug.
Wax badan ku dheeraan maayo, shaqadii aan kasii baxayaaye.
Yara sug, yara sug.
Saaxiibayaal.
Qaado waaye si.
Ayo, horta waa mahadsantihiin reer Somaliland, waan idin salaamay. Wanaaggii khayr baan idin rajaynayaa marka hore. Dee dadku waa kala aragti duwan yihiin, waana arrin wanaagsan in la kala aragti duwanaado. Berliqa iyo dhammaan waxaa xaq nagu yihiin qof walba in la dhegeysto. Laakiin dee xaq loo nugma leedin in laydin raaco waxa aad u aragtaan in moogta laydinku raaco ama sidaad wax u aragtaan. Personally kulley anigu saan u arko, Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasiya uu ragcadaaya, waxaana la oran karaa waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland soo mara Cigaal dabadii, Allah u naxariiste. Kolley wax qabad laga
Adugu ma ninkan xajsaa tahay?
Ya walaalo. Ikaadi waa dhamaystir.
Ninka xajsaa tahay?
May nin reer Somaliland abaanaye.
Iyo ka tahay markaa reer Sheekh?
May nin reer Somaliland abaanaya kuri.
Te walowda yahay ka tahay kule reer Sheekh.
Hadda imanka sidii aqoonsiga loo helay, ma ogtahay in ay qabyaaladii xuduuddii baaba'day, xuduud beelaadiiba waa baaba'day, ma ogtahay? Reer hebel baa xagga degaan jiray, reer hebel baa xagga degaan jiray.
Magacii qabiilkii lagu faani jiray lama sheeganayaba.
Waa laga guuray.
Walaa Isbedel waqtiga ka hor.
Lama sheegan.
Qabiilkii buurta loo fuulay baa la qarinaya. War qabiilkaaga sheeg.
Ictiraafka hortiyaa baa ictiraafka hortiya.
Haa.
Gacanka hortiya gacanka hortiya.
Waryaal. Hadda niyo mataqaana waxaan jirnaa waa 2026 ka, ma garatay?
In adeerkay faraha ka qaada.
Marka Marka
Dhulbahanta.
May, waa in adeerkay kale.
Waa Habar Yoonis ba.
Haa.
2026 baa la joogaa, ma garateen?
Waa mataankay.
Asuus cirro codsigan kartay haye.
Ha, 2026 haddii la joogo oo aqoonsi la noqday oo dowlad la noqday, sidii dowladnimada in loo dhaqmaa loo baahan yahay. Qolamaa tahay iyo reer maa tahay waa in laga tago oo banaanka lagu laalo. Marka dadka waxba uma dhexeeyaan, dadku waa wada siman yihiin, waa all Somalilanders weeyaan. Deegaan deegaan ka xiga ma jirto. Marka taas waa saas weeye saaxiibayaal. In anyway, waqtigaa iga si dhacaya aan soo dhammaystiro. Kulli Cabdiraxmaan Ciro waad aragteenoo waxqabadkiisa hadda wax laga hadlo oo moogtahay hal iyo kow lagu soo koobo maaha. Dee ugu dambeyntii wadowgeedo aqoonsiga marka laga yimaado, sidii ciidamada loo qarameeyey, sidii militariga loogu qaaday, mushaharka loogu biiriyey, de wax walba lama sheegi kara. Laakiin hadda booqashadan ay booqdeen dhalinyaradu, horta dadka siyaasadda aqoonta ole way fahmayaan oo inaanay waxba weyn ku jirin, bal waxay ogaanayaan inay Somaliland siyaasaddeeda arrimaha bannaanku ay shaqaynayso, ay faragelin ku samaynayso dalalka jaarka ah. Qofka siyaasadda garanaya waa garanaya pointigaas, qofka aan dee garanahayna moogta xoogaa waxba waqtiga ku bixin mayno. In anyway, hadda xisbiyada, labada xisbiya mucaarid ayaan rabaa inaan mid ka idhaa, dhalinyarada reer Somalilandna mid baan rabaa inaan idhaa. Nimayo, hadda waqtigan xaadirka wax badan baynu soo dhaqnay. Hadda waxaynu noqonay dal la aqoonsan yahay, dhowaan laga yaabaa in doorasho la geli doono. Waxaynu u baahannahay haddaynu dhalinyaro nahay inaku sidii hore aynu fikri jirnay inaynu iska bedelno. Odayaal dhaqameedka siyaasaddii ay hogaamin jireene beeleysneed in laga baxo. Ugu dambeyntii dhulku inaku inoo harayaa, deegaanku inaku inoo harayaa. Marka waxaynu u baahannahay horta markaynu reer Somaliland nahay, khaasatan dhalinyarada waxaan la hadlayaa 40-ka ka yar, waxaan leeyahay waxa la gaadhay waktigii derbiga qabyaaladda la jabin lahaa. Haddii aad xildhibaankaaga qabiil kusoo dooratid, dee xaq uma lihid inaad tiraahdo waxa laga qabto, waayo markii horeba dee waxqabad kumaad soo dooran. Laakiin haddii aad waxqabad kusoo dooratay, haa, markaas oo waxaad leedahay gar inaad la xisaabtantid. Marka markaynu shacabnahay horta mas-uuliyadda aynu qaadanno. Xukuumadda quruuniyaan fartaa lagu fiiqine, adigu markaad Somalilander tahay ee aad qabiil ku codaynaysid, farta isku fiiq. Qabiil baad ku codaysay, qabiil baad wax ugu qaaday, haye, waxaad rabtaa in wax lagu qabto. Markii horeba wax qabad kuguma jirin, moogtahay. Marka taasaan leeyahay dhalinyarada.
Run ahaantii labada xisbiya mucaarada hadda maanta jooga waad arkaysaan heer ahaan xag ay marayaan. Ka horta aqoon uma lihin, laakiin dadku waxay ku xantaan kolley intii uu inaxaash wasiirka ahaa in xoogaa musuq maasuq badan lagu soo ogay. Run ahaantii ma dacaayad baa ma ogi, yaanan moogtahay marka ku fogaanin. Anyway, laakiin anigu ina Xaashi waxaan u haystaayo oo moogtahay nafteeda ugu dhex dhintay markii aqoonsiga Somaliland uu ka hor yimi. Qofka aqoonsiga Somaliland ka hor yimaadana kolley anuu saan u arko waa cadow, waa in lagu tuuro Mandheera. Marka run ahaantii bulshada reer Somaliland hadda maanta ina Xaashi ka cuntami maayo. Xaggan kale nimankii SNM-ta iyaga laftoodu waa qaybsan yihiin. Marka waxay ku dambayn doonaan garan maayo, inkastoo ay hadda moodaysid in xoogaa laba garaboo dhinacna ka heshiisa yihiin. Xisbiga Wadani run ahaantii anu waxaan jeclaan lahaa horta inuu Cabdiraxmaan Cirro soo noqdo for 2029 insha Allah, laakiin de waa siyaasadu, kolley isbedel badan baa iman kara haddii uu laakiin Xirsi yimaad. Sideedana hadda imika Xirsi katalada kama maqna buu ku jiraa, saameyn buu ku leeyahay. Laakiin haddii uu Xirsi yimaad, ogsoonaada Xirsi nin sahlan maaha. 2024 buuggii uu ku soo bandhigay Hargeysa qofka akhriyey uu garan karaa Xirsi wuxuu yahay. Ya Himiladaydii iyo Hoggaanka buugga la yidhaa, yani waa buuggiisii u dambeysay 2024 uu kaga hadlayay siyaasaddiisa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, kaasun akhriya. Waxaa la yidhaahdaa Hodanka Baahan iyo Himiladaydii. Wuxuu kaga hadlayaa habka dowladnimada loo habeeyo, kolley oo kamida garsoorka. Weliba arrintii ugu horreysay u taabtay waa garsoorka. Garsoorka waxa weeyaan waa lugaha ay dowladdu ku dhaqaaqdo. Gaadhigu bilaa lugama dhaqaaqi karo, xaggaas buu joogayaa si doonaha u qurux badnaado. Dowladduna si walba aqoonsi hadday u haysato, garsoorkeedu uu liito ama uu musuqmaasuq ku jiro, ma shaqaynayso. Marka meel fiican buu abaaray, waana wax laga sugayo insha Allah Xirsi in arrintaa aynu ka soo qaadno. Ina Kaahin waxaanu leenahay, saaxiibow, dalka waad u soo shaqaysay in muddo ah ayaad moogta xoogaa soo shaqaysay. Marka xoogaa qasri yar buqdharkeen ka furo, ka dhiso, xagga caanahaga iskaga maal, xagga iskaga naso, ina yaroo 20 jirina gurso, ka bax siyaasadaba.
Soo kufi saaxiib.
Ma garateen? Sidaasaan leenahay. Ina Xaashina kolley warkiisa waad garanaysaa, laakiin mar walba waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhalinyaro waa in waqtigan xaadirka ah dowladda inta hadhay lala shaqeeyo, waa in dowladda loo adeego, waa in xitaa haddii wax la dhaliilayo kolba dee jihadii ku munaasibka ahayd lagu dhaliilo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Way gaarayo, soo dhow.
Ninkan aniga ii dhaaf Maxamed, ninkan ii dhaafta Maxamed, please.
Gaaraya.
Isba abtiga waa aqaanaa, marna waa in adeerkay, si fiican baan u garanayaa. Hadda ka horna sawirka Farmaajo kugu saarnaan jiray waqti hore, maasha Allah. I remember. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Bacdamaa uu maanta xisbigii Wadani uu dalka haysto, ma aaminsan tahay adiguna madaxweynaha aad taageersan tahay maanta xukunka haya in xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Bixi ee xasuuq iyo dembi dagaal ka geysatay gobolka Sool? Soo sheegay, jawaab.
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Waa run, xoogaa qalad waa ka dhacay gobolka Sool. Kolley anigu sida loo arko dadkaas waxay ahayd in wadahadal lagu dhameeyo.
Xasuuq ma geysatay? Yes or no? Xasuuq baan rabaa.
Wallahi niyo, xasuuq waa in qofku marka uu odhanayo xasuuq baa dhacay waa inuu xog hayo weeyaan. Erey sahlan maaha, ma garatay? Marka anigu xog ma hayo, baaritaan ma hayo, laakiin waxaan ogay in xagga ma og tahay ninkii hore meesha ka talinayay oo ma og tahay ku fashilmay maareynteedii.
Okay, halka igu qabo. Haddii xukuumadda maanta haysa ay tiraahdo xasuuq buu geystay, so macnaheedu maaha inay xog hayaan?
Okay, ma siyaasi mise garsoorka?
Kaba soo qaadba, just in case madaxweynaha ba yidhi xasuuq baa ka dhacay, kaba soo qaadba, soo maaha macnaheedu inuu xog hayo?
Okay, horta marka siyaasadda laga hadlayo ka soo qaad lama yidhaa. Marka Uu yidhaah madaxweynuhu ayaa la eegi doonaa.
Hadduu yidhaahdo ka waran, hadduu yidhaahdo ka waran.
Laakiin hadda waxaan banaanka oolin, ka soo qaad, maxaad oranaysaa adiga? Ka soo qaad Firdhiyo Hargeysa yimi.
Ma hadduu yidhiba ka waran. Okay, hadduu yidhiba ka war, wuuba yidhiba.
Maya, aduu ka soo qaad Firdhiyo Hargeysa yimi, ka soo qaad.
No, Ciraaba yidhi, waaba ku hayaa.
Gala dagaalku Hargeysa yimi, ka soo qaad.
May ka Ciraaba wuxuu yidhi xasuuq baa ka dhacay Laascaanood, wuu qira.
Annaga waxaan ku leeyahay Firdhiye ayaa yidhi Somaliland baaba ka mid nahay, kaba soo qaad.
Dee waaba ku hayaa.
Hadduu sii oran lahayd.
Ka soo qaad, ma waaba ku haya, ka soo qaad, ma waaba ku hayaa xaqiiqadii Ciraa yidhi.
De maya, ka soo qaadaan kura, ka waran.
Ma ka soo qaad ku hayaa.
Soo walaal, ka soo qaad ma jirto.
Dee na fahansiiya ninka.
Fact baa laga hadlaa.
Waa ka ma kuu daana, Ciraa wuxuu leeyahay.
Mataqaana, marka wada hadlayo.
Cali Ismaaciil ninkan wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaridkaa wadani ahaa wuxuu yidhi Laascanood xasuuq baa ka dhacay buu ku yidhi, taasu kuusuu ku leeyahay.
Taasaan ku haya caddaynteedii.
Eg, mid aan kuu sheego walaal, markaa uu mucaaridka ahaa waa nin mucaarida baan ku ii kala saar, ma garatay? Aniga hadda imanka Hadduu nin mucaarida yidhaahdo sidaas, waa nin mucaarida oo aragtidii, laakiin marka ay xukuumaddu soo saarto oo ay ku soo saarto, ma ogtahay, wargeys cad, de taasaa wax ku oola, ma ogtahay, oo tallaabo ay ka qaadanaysaa.
Markaa been buu sheegay markaas.
Adigu kala saar arrimaha walaalo, waa ku sidee.
Madaxweynaha maanta xilka haya hadduu qiraya ka war in Laascaanood xasuuq ka dhacay?
Walaal, miyaan maqlahay? Waan ka hadlay arrintaas. Waxaan ku idhi markii uu mucaaradka ahaa, nin mucaarid uu ahaayo ku dhaliilaya dowladda, markaa xog ma haysan, awood uma lahayn inuu arrinkaas soo saaro, maxkamad go'aan maxkamadeed muu samaysan, judge umuu bandhigin, may fahantay walaalo? Marka waktigaas iyo waktiga waa kala duwan tahay. Hadduu maanta yidhaahdo intii xulka qabtay kadib uu yidhaahdo xasuuq baa ka dhacay, okay, waan kula aqoonsanaya, waan kula qaadanaya taas, laakiin ka hor markuu mucaaridka ahaa, ma socdo.
Okay, mucaaradkii markaas lahaa, okay, mucaaradkii markaa lahaa xadka mahooyadiin baa iskale oo weliba beeshaadu ay tahay, waxba ha isqarin, I know beesha aad tahay. Waxba ha isqarin, waa lagu wada ogyahay haddeer. Markaas aad aaminsanaydeen in xadka aad lahaydeen mahooyadiin baa leh, maanta maxaad ku doodaysaa oo aad aaminsanaydeen ciidankiinu inuu xaqdarro ku dagaalamaya?
Horta saaxiibo, anigu qof ma matalo, nafteedaan matala, ma garatay? Markaa anigu waxaan ahay aragtidiisa u xora.
Oo waad matashaa, qabiil baad matashaa, saaxiib, iska dhaaf hadalkaas, ognahay.
Haddii aad dad kale haysatid waa goonideed, ma garatay? Laakiin anigu aragtidayda aan ka hadlaa, naftaydaanaan matalaa. In anyway, waxaan leeyahay xadka Somaliland waa muqadas, jiritaanka Somaliland waa muqadas.
Hadda waxaad naga dhaadhicinaysaa annaga halkaa fadhina anoo weliba nin dhegaysanayo.
Waa nin siyaasi u rugcadaaya, bal waxaad daawataa interviewgii uu siiyey
Maya, hadda ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid? Dhegayso, hadda waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid.
24 Eg, maya, interviewgii Israel 24 uu siiyey dhegeyso.
Waa nin interview Israa'iil
Dubai uu siiyey, dhegeyso.
Aniga ay dhegaysanayo.
Waa very short
Hadda ma waxaad rabtaa inaad iga dhaadhicisid waxaan ahay nin wadaniya oo wadanka jecel oo Cabdiraxmaan qabiil kuma difaacayo oo yani Garxajisna ku difaaci maayo, ba taasaa rabta hadda inaa aniga iga dhaadhicisid oo nin Dhulbantaa shalay markaan anigu qarankiina la dagaalamayay.
Sirdoonkow, sirdoonkow, Horta sirdoonkow, dhegeysta.
Fiiri, qarankiina eeg. Come on.
Saaxiib, anigu ma rabo adiga iyo qof walba inaan qanciyo, shaqadayda maha inaan dad qanciyo, ma garatay? Aragtidayda sheegaa. Haddii aad u baahan tahay ad ku qancaysid, ku qanac, haddii kale I don't care, ma garatay?
Shaqadaadu waxay tahay
Anigu inaan ku qanciyo lacag kuma helayo.
shaqadaadu waxay tahay marka Inaad iga dhaadhicisay inuu inadeerkaa saxsanaa iyo xisbigiinu.
War aniga kula anigu inaan ku qanciyo yani shaqadayda maaha baan ku iri. Anigu aragtidaydaan dhiibanaya, ma garatay? Anigu haddaan ku qanciyo maxaan ka helayaa? Waxba ka heli maayo, ma garatay?
Oo ninkaan idinkaa idinku soo wareejiyey.
Laakiin fact uma soo bandhigayaa, ku qanaca maa ku qancin waa goonida wey.
Ninkan ma la hubaa?
War waa habari madax waa Garxajis, sawirka Farmaajo u saarnaan jiray ninkan waa macruuf.
Okay.
Ha, eg, personally
No, sawirka Farmaajo ku saarnaan jiray.
waxaadan ogeyn ka hadli saaxiib, ma ogtahay?
Come on, man.
Eg, ha, maya, waxaad igu tiri Farmaajo u saarnaan jiray.
Aduu yaa ka tahay Isaaq,
War waa Garxajis.
Arrintaas waxay caddaynaysaa qabqasheex moogta iyo indha adaygaaga.
Adigu haa, Isaaq yaa ka tahay. Maya, adigu yaa ka tahay Isaaq, Ismaaciilow?
Ya.
Adigu Isaaq yaa ka tahay?
War anigu nin reer Somaliland abanay, aniga kulli reer Somaliland.
Meel halkaas ka dhigo, Somaliland waa beele, beesheed tahay adigu.
Maya, wallahi la dhigay Somaliland, anu kama wadega Somaliland, moogtay, iyada ku abtirsadaa.
Maya, Somaliland waa dal eeg, dadka iska
Waxaan ku abtirsadaa islaanta eeg, anigu waxaan ku abtirsadaa islaanta suuqa waa in khudaarta ku iibsaan ku abtirsadaa.
Ma iska horta ifaham, iska daa-
Waxaan ku abtirsadaa wiilka yaree derbiga ee jiifaan ku abtirsadaa.
War waxaa ka bax- soo dhexmarin, eeg.
Waxaan ku abtirsadaa odayga cabaylahee suuqa cadayga ku iibinaya ku abtirsadaa. Waxaan ku abtirsadaa qofka xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira.
Waar waxaa ka bax baa kuuri.
Dadkaasaan ku abtirsadaa saaxiib.
Eeg, waxaa inta iska dayso dalku, eeg, beelaa wada degan, beesheed tahay adigu.
Walaal Maxamed, miyaan maqlahayn horta waxaan ku idhi?
Waxaa tiri iska ilow, beesheed tahay adigu.
Anaa Maxamed si uu fahmay, anaa si uu garanay u weydiinaya. Ismaaciil, may maqashaa in adeer Ismaaciilow?
Waxaan ku wari
Ilaa Ismaaciil may maqashaa?
Iyo beelnimadii kor baa looga baxay niman iyo weyd.
Waa caadi, Ismaaciil may maqashaa horta Ismaaciil may maqashaa?
Waqtigii qolamaadka la isweydiinayo way dhammaatay.
Ismaaciilow.
Waxaynu nahay hadda waqtigan Somaliland citizens, Somaliland baan ku abtirsanaa, waa idin see niman yow.
Ismaaciil, aniga su'aal baan ku weydiinaya, maqashaa? May, waan fahnay taas. Horta ani may maqashaa? Su'aal baan ku diinaya walaale, may maqashaa nadar? Intaad in yar maskaxda dib u celisid, wax yar oo isyara adkaysid, in yar dib u noqotid, maskaxda tuujisid, buurtii kadib iyo buurtii ka hor iyo kursigan baas intii dee ma garanaysaa nimcadu dhacday ka hor maxaad ahayd? Iminka iska daa, iminka muwaadin baa tahay oo islaanta tusbaxleyda iyo ta qasaacadleyda baad la qabiil tahay iminka, laakiin waqtigii waaye waaye ahaa iyo qolamaad ahayd nadar, waaye waayihii qabiilkeed ahayd?
Ninkan xigmaa baa dhowr jeer ii sheegay waa gawaa reerkiisa.
Waa reer Somaliland baan ahay, Somalilandna waan ahaa. Weliba very proud.
Sheegin.
Ma garatay?
Wardoona marka sida
Marka qofku markuu very proud uu yahay ama waxa uu ku faraxsan yahay, dee hoos ugama dhiga, moogtahay, isagu laabta ku qaata.
Adigu ahaa eeg sirdoonku Habar Yoonis baa tahay buu yidhi.
Marka ha ina deeqo Somaliland.
Reerkaasaa tahay se sheego.
Iyada ayaa inaga badan. Qofka reerkii waxyaabaha kor wareega niyo waa qof iska liita, moogtahay, waa qof wax uu ka sheega garan waaye.
War reerkaaga sheego, reerkaaga waa ayo?
Waxaad igala Eg walaala, hadda imika ninkan waxaan kala hadlayay, mataqaanaa, waxaan kala hadlayay diblomaasiyad iyo siyaasad. Sidii uu carray u carray u carray, anigu igu soo dhammaaday. Anigu maalin miyaan weydiiyey reerkiisa? Kaas miyaan weydiiyey reerkiisa? Adigoon qofka reerkiisa weydiin, aragtidiisa kala hadal walaal, dhib male, moogtahay.
Ninka xukuumaddii difaacaya, Ciro difaacaya, ee haddana buurtii difaacaya.
Waxaan ku difaacaya kala hadal, waxaad tirahdaa waxaasi waxaasi waa been. Eg, anigu waxbaan kuu soo bandhigay, waxaan kuri walaal, eg, dhegeyso, waxaan kuri ciidamadii jabhadaha ahayd ee hubka laga dhigay baan kuri.
Okay, mani reer tahay.
U fiirso.
Eeg inaadan Horta iska dhig aqoonsiga iyo waxaan nagula wareegaysa Ismaaciil way.
Aqoonsi baa la galay. Maxamedo.
Dee beesheed taha ku raacna waaye.
Aqoonsiga wataan ku faanayne, aqoonsiga la dhigi maaye.
Somaliland ku hoos gabane, reerkaaga sheego.
Waxaad dhegaysataa, eg, anigu markaan ku leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Cirro waa siyaasi rugcadaayo, cid lamid waqtigan xaadirka Somaliland may soo marin. Waxaad dhegaysataa Israel 24
Muuse Biixina wuu caayaya, Cabdiraxmaan Cirrona wuu ammaanaya.
Israel 24.
Anigu waxaan fahmi lahay waxa laga soo gelaya, wuxuu ku leeyahay madaxweyne lamidii Cabdiraxmaan Cirro Somaliland muu soo marin.
Interview
Odaygaa fashilka imika ay markii dalkii la maraya, dalku maamul goboleed ka dhigay, ay maanta Puntland iyo Somaliland isku meeqaab noqdeen ayuu ku leeyahay.
Cigaal marka laga yimaado.
Ku yar xishoonaya ninka reerkiisa go'aan buu dhacay, iska daa maxaad walaa waa garxaj.
Marnaba, marnaba, marnaba isku meeqaamay noqon. War anigu waxaan aaminsanahay dowladda xitaa waxaa waajib ku ah in ay koonfurta Soomaaliya kala gasho dadka ay u samayn karta maamul ay u samayso. Waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda, moogtahay. Waxa weeyaan ammaankaaga ayaa ku xidhan. Marka mar waa inaad xidhiidh wanaagsan la yeelatid, marna waa inaad ogaatid.
Haye, waxaad tidahdaa eeg inaad nin Habar Yoonisana oo Garxaajisa inta maxaa u sheegi kari leedahay? Reerkaaga maxaa u sheegi kari leedahay?
War dhegeyso walaalo. Markaas waad og tahayoo hadda koonfurta Soomaaliya Maxamuud Xasan Xasan.
Ismaaciil, Ismaaciil, inaadan eeg inta halkaas eeg.
Waniyo Maxamedow, maxaad kula yaabaysaa? Annagoo habar jeclaaba aaminsan ben madaxweynuhu maanta si wanaagsan dalka u wadaye.
Inaan adig kula yaabi maayo horta, eeg adigu.
Hadda anigu waxaan la yaabanahay.
Maya, reernimada la yaaba inaad
Waxaan la yaabanahay.
Horta safiirkow.
reernimada Annagaaba aaminsan be.
Eeg aduu nin eeg eeg.
Annagaaba aaminsan
Maya, safiirku
Anigu waxaan la yaabanaya levelkan aad la cararaysaan.
Hadduu doonayo waa nin subeeriyadda ninkani.
Maya, daha reerku yaana ogaana mana.
Waxaad u haysataa afartan qaaqlayaasha manaa ka qaylin. War madaxweynuhu siyaasad qurub xeel dheera oo khatar cadiima
Inaad safiirku imaad fahmin. Eeg safiirka horta Waxaa horta dhafaan anaga hoos cararinay. Eeg eeg War anaga iska dhig madaxweynaha iyo waxaan wado nin habar jeclaata waa lagu yaqaanaa.
wuu marinayaa inaadan bilaa caleyk.
Maxamedow, adiga ku haysato waxa weeyaan Eg, haye, dhibta adiga Maxamedow ku haysato
Ninkani reerkiisa cararee u sheegi kari lahay.
Maxaa reernimada ku jira oo nin Somaliland buu ku yidhi be?
waxa weeyaan Ha, maya, dhibta Maxamed iyo gruubkiisa haysta, dhibta waxa weeyaan qofka markay qabiilkiisa ogaadaan ayaa qabiilkiisa ayay ku xukumayaan oo isla markaaba shaabad iyo level baad gashin.
Maxaa reernimadiisa ku jira?
Niyo saaha laga wareega,
Hadduu doonayo waa makaahiilba ninkani.
Bal amuurta eeg.
Xortii ee xoroobayaa ka xoroobayaa inuu qof raaco ka xoroobayaa, indhala'aan inuu qof ku taageero ka xoroobayaa, moogta.
Ninka reerkiisa sheegi kara
Qofku xerti ka xortaan ka hadlayaa, anigu qof walba ka hadli maayo.
Aad Ismaaciil yaa tahay adigu? Yaa eeg, yaa tahay inaadan? Mareesha Isxaaq baa tahay, ma Samaroon baa tahay?
Waa anigu qof Somalilander oo xora baan ahay baan kuri dee. Waa maxay?
Qofka nagaba tuur baa dadka ninkii gaadhay u dhibay noo sururiyey.
Aniga xigmaawo mar hore ii sheegay ninku ciduu yahay waa fahmi waaye. Wuxuu sirdoonku wuxuu Habar Yoonis, marka Habar Yoonis suma raacina, waa nin dee isqarinayo ciidamadii buurta.
War saaxiib, xaq baad u leedahay. Kolley wax alliya waxaad doonto adiga dee caqligaa ku hadli kara.
Waayahay, inaad Waanu ku fahnay.
Respect each other. Aragti ahaan waa kala duwanaanaynaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.
Waa iska caadiya Qaranka duuli oo loo baahay war soo gal hayo, soo dhow.
Ya, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, thank you.
Haye, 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 inaad kuwii buurta fuulo dhan baqan soo dhow.
Waa saxa. Ma lay maqlayaa? Maxaa si wacan?
War ha, waa lagu maqlayaa, bal soo dhow. Waxa dhacay arrimahaas u aragtaayo dee xisbi ka hadlaana waa xisbigiina, bal soo dhow.
Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Waliba waa idin salaamayaa. Dhowrkan casho waa ka maqnaa ama maan soo gelin TikTok imika ugu yaraan ilaa 5 habeen. Waxaan u malanaya waa habeen qol daaqadoodan igu horreysay oo arrimo tacsi ugu timiyo ninaan shalay walaalno ku aseynay ee magaalada Columbus ayaan tacsidiisa ku maqnaa. Allah yarxam raaximiin, iguna soo duceeya.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Intaa haddaan kaga tago intaa, dee kolley warka waa la dhameeyo. Nimayo hortaa dee sida wax u socdaan iyo howlaha dee ma dhowo, waynu garanaynaa. Ninkana waxba ha wareerinina la hadlaysayne dee ama dee Cabdiraxmaan Ciro shalay wax kasta oo la xumaa maanta way la wacan yihiin, ama hadal kasta uu yidhi dee before iyo after baa loo hayaa. Hadday tahay dee dalka waxqabadkiisa, horumarkiisa, dekadihiisa, wadooyinkiisa, wax walba dee shalay wuu ka hor imanayey. Maantana waa Taiwan buu lahaa. Waxa weeyaan uma qalanto inaynu xiriir la samaysano oo dalkii ugu horreysay uu magacaabay safiir. Waxa weeyaan dee wuxuu diidanaa dekada iyo waxqabadkeedii iyo DP World corridorka, heshiiskii, wax walba waa diidanaa. Maantana waa ku faanaa, waa inta uu ku faanayo. Siyaasaddu waa iska bayntaa. Haddaad tidhahdeen Laascaanood shalay xasuuq buu arkayay, maanta uma arkayo. Markaba qofka qudha la odhan karo waa shalayna qof buu ahaa, maantana waa qof, waa madaxweyneheenna. Ta kale, dadka reer Somaliland aad bay u buuqiyeen, aad bay u gelgesheen maamul xumo ama xukuumaddii ugu liidatay inay tahay. Waxaweye Somaliland soo martay waa la arkaa. Haddaba waxaan leenahay dee dadku waxay ilowsan yihiin xukuumaddani xulkama xul kuma iman oo xukuumad xul ah oo wax weyn laga sugayey ma ahayn. Anigu waxaan u arkaa inay xal ku timi, xalla xaragana lagama eegeyn, allahuma salli calaa xikmadda lagama eegeyn. Marka waa xul, waa waxa weeyaan xal bilaa xaraga iyo bilaa xikmada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa arkaynaa dee waxyaabaha faraha badan la dhacayaa ka sheekeynaysa maantaba ama wiiggan oo quran dee la koobiba karay waxa ka dhacay waddanka iyo seelkay jihada saartay. Ma anigu horta waa sii sheegaa arrimaha oo kuma sii noqnoqdo. Dadka dariskiisa, waa madaxweynihii koowaad ee dariskiisa dee barakicinayay, barakicintii dariskiisu ka bilaabay. Wax kalena maaha, madaxweynaha waan idiin sheegayoo wuxuu qodanayaa antar garoon buu qodanayaa, antar garoon uu ka galo dee waxayna garanay iyo cadaawadda uu samaystay iyo saanuuniyadda uu qaatay iyo dee malaadad islaam ah oo kusoo duulaya wax la rabaa meeshuu ka gelay lahaa. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne Netanyahu keligii god ma galo, laakiin dee yuhuud oo dhan baa godka gasha. Marka dee dadkaagu godka ha wada galaan baan leenahay, godadka wada qod. Haddii kale keliya madaxweynahani keligii baa god qodanaya, dadkii hareerahana wuu barakiciyey. Waxaanay ku timi markii ay maqleen qaar sanqadha habeenkii gegegidka maqlaysa iyo cagafcagafyada baxaya, habeen unbaa wax la qodayaa ayaa horta waxaan keentay in dadkii la barakiciyo. Tu kalaase jirta. Anigu waxaan xukuumadihii hore ee Somaliland maxay kaga duwan tahay xukuumaddani? Siday tahay xukuumaddani? Waxa weeyaan waxaan odhan karaa amaan odhan lahaa xukuumaddan cid kale ha loo dhaariyo, dad badan oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamo madaxweynayaashii waxaa dee gaar u ahaa dee xil magacaabista dikreetada, xilka qaadista, allahuma salli calaa Maxamed, dalka iyo siyaasaddiisa dee xor uma ahaa. Dad kale xilalka magacaabaya, qaar baa ka qaadaya xilalka, qaar baa dooranaya kufaya ku isagu xitaa isagoo aan ogolayn dooranaya. Marka waxaan leenahay rag badan oo ganacsato leh oo waxa weeya siyaasiyiin kale leh oo madax dhaqameed leh, dee dalka ha loo dhaariyo oo ilaa dhowr iyo toban qof oo kale oo dalka waxa weeya wax magacaabaha loo dhaariyo. Waa ogey dowladda waa madaxweyne koowaad ee digreetadiisa lala lahaa.
Waxa weeyaan xusbiya la lahaayeen, shakhsiyaad la lahaayeen, ganacsatada la lahaayeen. Hadday muuqataayo dee qaar wax erayayaan, waxna waxa weeyaan magacaabayaan. Marka waxaan odhan karnaa dee dadka looma dhaarin. Dee dastuurka rag baa lahaa la furay, horta intaa la furo dee madaxweynaha taladiisii gacantaba kuma hayee, dad kalaa ku hayee. Aynu nimayo dadka kala dhaarino. Waxaan lagu sheegay ictiraafkana madaxweynaha laftarkiisaan dhab aanay ka ahayn. Iga qora aniga markaa nin weyn baan ahay, wax badan aan sheegana waa la arkaa. Waayo madaxweyneheennu waa diblomaasi, waxaanu ku naqaanaa Ciro qof walba wuxuu waa diblomaasi. Diblomaasiga marka waa la yaqaanaa. Madaxweyneheenu lix jeer iyo mar ayuu lix jeer buu wuxuu inagu celceliyey 195 waraaq dal baan waraaq u qoray, Israa'iil baa iiga soo jawaabtay. Waa niyad jab. Waxa weeyaan Israa'iil oo qura kusoo jawaabtay. Aaway dadkii kale isu dhaweyn? Aaway kuwaynu saxaabta ahayd? Aaway imaaraadadii? Aaway dalalkii kale aynu dee magaraysaa weligeen baynu isku dhaweyn ilatan maynaan aqooni? Mar wuxuu ku daray mar shanaadkii wuxuu yidhi dadkii markay dee fahmi waayeen ee wixii saa u qaateen wuu ku celceliyey, macnaha si dadku dareen uga dadkana sibay u dhoohan yihiin hadalka. Waxaan u malanayaa laba dhacaynu wax ku fahnaa. Marka wuu ina fahansiinaya, wuu inagu soo celceliyey. Haddana luqadda Ingiliishka iyadoo naag Yuhuudiya waraysanaysu Israa'iil joogaa buu intii ka yidhi. Haddana maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi Denmark ee shirka xusbiga Wadani, Denmark baa iyaduna noo soo jawaabtay. Waxay tidhi waa fiican baa qabsateen, laakiin idima aqoonsan karno, reject bayna siisay. Ma wax la dhahaaba oo dhigay xeradii xiintii Yuhuud Israa'iil iyo Denmark reject na caalamkii nooga soo jawaabtay. Aaway caalamkii? Inta kale muxuu shirka ka soo celcelinaya hadduu hataa mar hadal uga dhacay? Dee ma aha diblomaasiyad, ma aha wax iska yimi. Waa berrinta madaxweynuhu hadal buu la soo socdaa uu odhan doono waataan ogeydeen. Dee ilaa dadkoo dhan bay ogaaday iyo caalamka iyo Carabi iyo cajabey afaf badanna wuu ku aqriyey. Dee waa kii dee 105 waligii 595 wadan waraaq u qoray. Waa tii waxa weeye Israa'iil noo soo jawaabtay. Waa tii Denmark ma tiri waxba idin ictiraaf maydho. Waa tii cid kaleba juuqna odhan weyday. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali wax dhaaban la waa kuwan baynu magaranaysaa. Waxa weeyaan ictiraaf lama jiro. Arrinkaasuu la soo socdaa kama dambaysta filinka. Intaana waa kaa baqaya godka qodanaya. Waxaan inta ahayn madaxweynahani lama soo socdo. Hase yeeshee nimayow dadka kale ee muuqay madaxweynaha madaxweyne xalal ku yimi ee xul kuma iman muu qabteen waddanka. Dadka lagu jecel yahay, dadka Somalilanderka dhabtahay, dadkay ugu nabcaayeen ama Isaaqa, ma garanaysaa, ee Isaaqa bal ka soo qaadba ayaa maanta madaxtooyadan agteeda sharaf kale oo waxaan ku aad dadka ugu muhiimsana oo ciidamo ilaalinayaan oo lacagaha ugu badan qaadanaya oo mushaharka ugu badan qaadanaya oo waxaan wey teere iyo Jarmaliya ay ka mid yihiin Bakayle ayaa lacagta ugu badanna qaata, qiimaha ugu badanna u joogay iyo gaaguushka ay baadeerka yihiin ee wax walba ka ah. Taladu way luntay. Marka warramay waxaan leeyahay mid waan kula talinayaa oo nimanka la kiciyey ee ahaa in badan baanu ka soo maray, maanta waa haysaan madaxweynaha taladii ka soo bixi waa aragtaan. Sameeya laba nin oo madaxweynaha waxa weeyaan dee dalka taladiisa haya, dalka aan ceebeydaan kaga tegin. Haa, dadkan waxa weeyaan dee reer ahaan ku haya. Waa dhici jirtay, waa dhici jirtay, waa la odhan karaa ninku talada ka soo bixi waayo damarada ku qabta. Waxa weeyaan laba nin oo digreetada magacaaba wax kala bedela, dadku u bartaan, dalkan aan ceeb ka keenin ama nin dee si kale waraabowtaag inoo sameeya baan leeyahay nimankii odayaasha ahaa. Ile waxa weeye idinkuna waa ku ceebaysantiin. Taana intaasaan kaga tegaya nimankaa waxa weeyaan dadka aan madaxweynaha ku dhashay aan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay sidaa bir laqaba sheegay, Somaliland loo biqi maayo, in badan bay ka timi. Haysta moraal, waxaana waa iska bixi doonaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waynuna aragnaa maanta haddii doora ma subaxaas waxaa haddii doorasho loo dareero, dadkii doortay madaxweyne Ciro 10% ka dooran maayaan. Haddii dadka hadda waa kuwii doortay isaga, iska daa kuwii ka codeeyey. Marka taasina waxay keenaysaa dee waynu aragnaa dalka iyo taladiisii halka ay marayso qof waliba. Marka waxaynu leenahay waara haysta moraal, Somalilandnimadiinana haysta. Waxa weeyaan dee la ilaaliya. Tani meel looma socoto oo meel looma wado intane.
Hadhow baanu iska jarno intii Cabdiraxmaan Ciro dalka xukumaya, taariikhda badan intaan laga jarne. Horta intan waxa weeyaan wixii la qaban karana la qaban, waana ka baxay.
Wallaahi billahi yaa
Aaway Maxamedow?
Ee.
Horta intii aan kaa maqnaa muud baan idin geliyey. Waxaan ku jiray pagekii ninkii halkan iswaalayay ee xataa gabadha meytida aaday ee Mahad Caaqil lalahaa. Pagkiisi baan ku jiray, videoyo aad badanna waa kala tegay. Waktigii dagaalada xitaa isagoo aflagaadaynaya hooyooyin reer Sheekh Isxaaqa oo oohintooda ku diganaya xitaa ku jira. Muxuu igula doodi doonaa bal hadduu mar dambe inta soo fadhiisto ninkaas? Ilaan hadda intaan kaa maqnaayo dhan pagkiisaan ku jira. Wallaahi bilaahi taala, yacni waxaan aad uga yaabay baan ku arag waa waqtigii dagaalada.
Anigaas weligiiba dee wuxuu la socday ciida ku faraxsanaa.
Waa ku dhex Intii oo dhan waa ku jira, waa la tegey. Bal muxuu ku hadli doonaa ninka shalay sacabka tumaye ee muxuu ku hadli doonaa? Bal maad caaqilo waa ku hayaa, walle iyo billahi talle waa ku hayaa caawa. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii magaciisa, kii qabiilkiisa ka cararayay.
War Xigmaawiyo, soo dhow.
Xigmaa xigmaada caawa, xigmaawiyo ummaddu ku jiraa.
Aad maqlaya, dhamaystir iyo dhamaystir, cunta cunaya ku maqlaya.
Xigmaawiga intaa qaran duulinayay, waxaas lahaa qolada diyaaradda loo soo kireeyey wallaahi. Ya.
Maxaa loo soo
Waxaas lahaa qolada diyaaradda loo kiciyey Garowe laga dejiyey ayuu la socon lahaayo.
De kuwaas way la heshiiyey soo ma? Anugu tagay dee lama heshiin.
Ya.
Ya.
Anigu waxaa is weydiiyey, Xigmaawiyo, maxaynu Puntland berigii kula dagaalamanay? Ilaa Puntland waa tii la socotay reer Laascaanoodiidaaba kicinaysayo, lacagta ku bixinaysayo, xataa baabuurta soo bandhigtay, baabuurteeni qaranka, ciidamada qaranka ka mid ahaaye. Maxaynu kula dagaalamanay haddiiba aynu sidan dhibta yar le isku dhex galayno, lacagaha ku bixinayno, aynu siciidanay kabaha u qaadayno? Maxaynu shalay kula dagaalamanay?
Wixii aan shalay kula dagaalamanay iyo kabaqaadkan imika dhacay iyo isbeddelkan aad arkayso, sababteedu waxa weeyaan in adeer systemka meesha imiday iyo wuxuu raalli ka yahay iyo qaabka u shaqaynayo iyo aragtidiisa siyaasadeed uu dalku hogaaminayo ayuun baana Puntland geysay, ummadiina nooca ka dhigtay in hubkii lasoo bandhigana dee habi ku ah xabiistii isku sii daysay. Dee waa systemkaas, wax kale meesha ma jiro ya.
Wallaahi waynu jabnay.
Marka imad waxay tahay dee systemkii Somaliland dooratay baa sidaas ah, isagaasaa u shaqeeya, isagaana sidaa jecel, isagana sida hadafkiisa siyaasadeed uu dalku hogaaminaya uu sidaa yahay. Marka maadaama caynkaa yahay, dee dadkii doortay inay raalli ka yihiin se waxaan dhacaya, waxaan socda, iyo inaan raalli ka hayn, attentionkoodan ka arkaynaa. Hadday raalli ka yihiinna, inaguna inaan aamusno aragno unbay noo bannaan. Haddaanay raalli ka hayn oo la khasbayana, dee waynu arki doonaa. Laakiin waxa weeyaan haddii Puntland geynayaan iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud geynayaan iyo haddii ay wax ka samaynayaan, waxa weeye nimankaa talada haya ayuunbay sababtii reasonku uu yahay. Welina ma dhawaanayaan, farkama qodna ya, waa intaas wey.
Wallaahi bilaahi farka ma qorna, far allaale farka qodan ma jirto. Ya. Waar Bullet mana og salaamay ninkaasina Bullet maahayn aba Bullet mama ninkaas mise waa nin kale magaciisa soo qaatay?
Me anaa eegayso mi maha isagii maha.
Isagii maaha, haa.
Magacu soo kobiyey.
Waniyo laakiin wallaahi ayaa darayna haysata. Anigu waxaan fahmi waayey, xaggana Dhulbahanta laga maslaxaya, lacaga lagu bixinayaa, xaggana waxa weeyaan Puntland baa loo sacabatumayaa oo shalay tole dagaalka Laascanood qayb buuxda ka ciyaarisay. Puntlandna interestka ay leedahay dee Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii aragtiba isku hayaan. Siciidani kursiga Soomaaliya u socda inuu madaxweyne ka noqdo, laakiin dee waa maamul goboleed hoos taga Soomaaliya, ma aha dal madax bannaan soo Somaliland oo kale. Marka maanta in calankii Somaliland iyo kii Puntland isku meeqaam laga dhigo oo Hargeysa iyo Garowe la luxo oo la rooxo, la idhaahdo waanu sogol nahay Puntland, marka ma waxaad la mid tahay maamul goboleed Puntlandna? Miyaanan qaran la idhaha Somaliland Oo la leefala Soomaaliya iyo Jabuuti miyaanad ahayn? Maxaa meeqaamkood?
Ay horboodaysay meesha ay hagaysay inantii, muxuu ahaa, qadan ay hagaysay goosha. Siciid Cabdullaahi Deni wuu baxdilay, ma daawanaysa? Ma daawata?
Waa salaadii qaadi waayey.
Maanta ka qaaday oo ka jeestay. Bahdil ka weyn ma jiro haddii la ku idmaayo. Waana waxyaalaha kugu dhacaya marka iimaan la'aan ku qaado ama doqoniima ku qaado ama maaragtay nacasnimo la ku qaado. Waa waxyaalaha waxa weeyaan kuu soo noqonaya ee qofku inuu ka fikiro u fiican, because iyadoo mabaadi'dii ka shaqayn jirtay, mabaadi'dii aaminsanayd iyo hadafkii ay ku shaqayn jirtay, systemka hadda ay maaragtay iska horbood waa kala laba kala fog, waa kala laba aragti. Marka iyadana waa la yaqaan systemkii hore Muuse dee shaqaynaysay, systemkana waa systemka marka islama jaan qaadi karaan. Dhibaatooyinkaas kala maaragtay kaa hor imanaya, ceebta iyo bahdilkaasoo meedhan baa kugu dhacaya. Marka waxa fiican qofku dadku inay ka fiirsadaan meelaha ay tegayaan iyo ciday horboodayaan iyo maarata waxyaalaha ay aaminayaan ayaa u fiican. Haddii qofka cara kaxayso ama maaragtay waxa uu ka tegay oo meel kale uu tegaya xitaa, waxa uga qurux badan inaan waxyaalaha qaarkood aan ka suuroobin ama afkiisaba iska haysto oo maaragtay uu kolley waxa weeyaan waa waxbaa jira. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dee bahdil iyo ceeb meeshii aad adigu ujeedo u tagtay, in lagu arkay, in lagu maqlay iyo inaad fariin dirto aad u tagtay, haddii adigii fiil uu kaaga soo noqdo taariikh xumo, dee waa mis maxaan la weye. Waana waxyaalaha ku dhaca munaafiqiinta weye, siyaasiyiinta madhalayska ah, dadka munaafiqiinta ah, kuwa maaragtay hungurigu qaado, kuwa aan micno fara badan ku jirin oo waxyaalaha dhow kaaga soo noqonaya weye. Ceeb ka weyni muxuu ah ma jirto. Siciid Cabdilaahi Danay iyo Muuse Biixi way kala fogaayeen.